Yahuuddu weli waxay sii wadaan duqeymaha ay u geysanayaan shacabka masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta. Wasiirka difaaca Yahuudduna waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay kusii sugnaan doonaan magaalada Gaza iyo dhulka ay xoogga ku qabsadeen. Madaxa wadahadalada ee ururka Xamaas ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta kadib iskudaygii dil uu ka badbaaday ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xuutiyiinta Yemanna waxa ay sheegeen in weerar gantaallo ah ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dalka Israa'iil. Shacabka Yahuudduna waxay aada uga soo horjeedaan dowladooda, iyagoo sheegay inaysan kalsooni ku qabin in heshiiskaasi ay raalli ka noqonayaan, waxaanay codsi u dirsadeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaan idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, waa maalnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Deegaano ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana magaalada Gaza, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in weli ay ka dhacayaan duqeymo ay geysanayaan ciidamada Yahuudda, kuwaas oo goobaha shacabka bartilmaameysanaya, waxaana weeraradaasi ay sii kordhinayaan tirada dhimashada ah ee gaaraysa dadka Falastiiniyiinta ah oo markii hore la dhibanaa xasuuqa iyo gumaadka ay geysanayaan ciidamada Yahuudda. Weerarada saakay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ilaa hadda ay ku dhinteen tiro dad ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo intaasi ka badan. Ciidamadu waxay bartilmaameysanayaan goobaha dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin, isbitaalada iyo sidoo kale goobaha lagu quudiyo dadka danta yar. Inkastoo sidii hore ay duqeymaha aysan ahayn, haddana waxaa lasoo sheegayaa in duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale taangiyada ay wataan ciidamada Yahuudda. Duqeymahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digniino kala duwan uu siiyey, islamarkaana uu amar dul dhigay madaxda Yahuudda in ay joojiyaan xabadda inta laga dhammaystirayo qorshaha uu soo bandhigay ee hadda hor yaalla madax kala duwan oo ku sugan magaalada Qaahira. Wasiirka difaaca dalka Yahuuddana waxa uu sheegay in ciidamada Yahuudda ay kusii sugnaan doonaan magaalada Gaza iyo dhulka ay xoogga ku qabsadeen, kadib markii ay sheegeen in halkaasi ay ugu talagaleen in ay ku sugaan amniga dadka Yahuudda ah. Wasiirka difaaca Israel, ninka lagu magacaabo Katz, ayaa sheegay inuu filayo in wejigii koowaad ee qorshaha Gaza uu Maraykanku taageerayo la hirgelin doono waqti dhow, taas oo ula jeeday in ay bilaabi doonaan xaba joojinta, balse aysan weli ku dhawaaqin. Warbaahinta Yahuudda ayaa sidoo kale waxay soo xiganaysaa hadalka uu sheegay Katz oo ah wasiirka difaaca. Waxa uu yidhi: "Marka qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la dhammeeyo, Xamaas waxaa laga dhigi doonaa hubka, iyada oo sidoo kalena marinka Gaza laga nadiifin doono hubka. Waxaa ciidamadu difaaca Israel ee lagu magacaabo IDF ay sii joogi doonaan meelaha muhiimka ah oo ku ilaalinayaan bulshada," ula jeeday bulshada Yahuudda. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka difaaca dalka Yahuudda. Tanii markii dagaalka Gaza uu bilowday ayaa ciidamada Yahuudda waxay dileen ku dhowaad 67,000 oo ruux oo Falastiiniina, kuwaas oo ay si arxan darra ugu garaaceen gantaalada diyaaradaha laga tuuro iyo sidoo kale kuwa taangiyada laga gamo. Waxaana 67,000 ee ay dileen u badnaayeen caruur iyo haween danyara. Dibadbaxyaal Yahuuda oo banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda Yahuudda ku dhigaya banaanka hore xarunta ciidamada cirka ayaa waxay sheegeen inaysan ku kalsooneyn ra-iisul wasaarahooda. Dadka dibadbaxyada sameynayay oo ahaa dad tiro badan ayaa isugu soo baxay saldhigga ciidamada cirka ee lagu magacaabo Tel Nof oo ku yaala Israel, iyagoo ugu baaqay in duqeymaha Gaza la joojiyo, islamarkaana ay fuliyaan amarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku amray in la joojiyo duqeymaha, taasoo ay sheegeen inay khatar gelin doonto maxaabiista Yahuudda ah ee gacanta ay ku hayaan ciidamada xaqudirirka ee Xamaas. Waxaana shacabka Yahuudda ee arrinkaasi banaanbaxyada sameynaya wateen boorar ay ku qoreen "Waxaa fursad siisaan heshiiska."
Dibadbaxyaashu waxay sitaan sawiro dad Falastiini ah oo lagu dilay duqeymaha Israa'il ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale calaamado ay ku qornaayeen "Duuliye diid adeega dagaalka". Iyo sidoo kale duqeymaha waxay dilayaan laheystayaasha ay afduubteen ciidamada Xamaas. Waxay sheegeen in iyada oo dunida oo dhan iyo warbaahintu ay ka hadlayaan xabajoojin iyo heshiis la galo, haddana duuliyaasha Yahuudda ay weli sii duqeynayaan Gaza, taasoo dilaysa rayid iyo laheystayaal, islamarkaana burburinaysa fursad kasta oo heshiis lagu gaari lahaa. Mid ka mid a dadka banaanbaxyada soo abaabulay oo warbaahinta ay hadaladiisa soo qaadanaysa ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u nimid inaan duuliyaasha u gudbino fariin cad oo ku saabsanaa aragtideenna iyo sida aan u rabno in fursad loo siiyo heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si xal loogu helo arinta ka taagan Gaza, islamarkaana loo badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta, loona helo in la soo daayo dadka maxaabiista Yahuudda ah ee ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas." Madaxa wadahadalada ururka Xamaas ee fadhigiisu ahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay waxa uu kasoo muuqday warbaahinta kadib waraysi uu bixiyey. Khaliil Alhaya oo ah madaxa wafdiga wadaxaajoodka ee Xamaas ayaa kasoo muuqday muuqaal kooban oo ay baahisay warbaahin laga leeyahay dalka Qatar, waxaana uu siiyey waraysi kooban oo uga hadlayay waxa uu ka qabo qodobada uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyo sidoo kale waxay ka yeelayaan wadahadalada ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Muuqaalka Alhaya ayaa waxa uu ku sheegay: "Wax kasta oo aan maalin kasta ku arko dilalka iyo burburka ka dhacaya Gaza, waxaan ku iloobaa dilka loo geystay wiilkayga iyo sidoo kale dadka ehelkayga ah ay sida arxandarrada u dileen ciidamada Yahuudda." Weerarka lala beegsada Alhaya ayaa waxa uu ka dhacay 9-kii bishii Sebtembar magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo ay fuliyeen ciidamada cirka Yahuudda oo ujeedkoodu ahaa inay dilaan Alhaya iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana weerarkaasi ku geeriyooday madaxii xafiiskiisa oo ahaa kaalihiisa, wiilkiisa iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana markii ugu dambeysay ay Yahuuddu ka bixisay raaligelin ay siisay dowladda Qatar, maadaama ay weerarkaasi ay ku xadgudubtay dhul madax bannaan. Alhaya ayaa waxaa la sheegayaa inuu hogaaminayo wafdiga ururka Xamaas ee tegaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, si ay qayb uga noqdaan wadahadalada lagu dhammaystirayo heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka koobnaa 20 qodob. Waxaana guddiyada farsamada ee soo diray madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale Yahuudda dhexdhexaadin doona saraakiil ka socota dowladaha Kuwait, Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga, ayada oo marka ugu horeysana wadahadaladu ay noqon doonaan kuwo aanan toos ahayn oo labada dhinac loo kala dabqaadi doono labada maalin ee ugu horeysa, halka maalmaha ugu dambeysana dhinacyada laysa soo horfariisan doono, islamarkaana weji ka weji ay ugu wada hadli doonaan sida lagu dhammaystiri karo qorshaha iyo sii deynta maxaabiista labada dhinac. Markana Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in weerar gantaalo ah ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dhulka Yahuudda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in aroornimadii hore saakay ay weerar gantaalada nooca balastiga ay ku weerareen magaalooyin ka tirsan dhulka Yahuudda, iyadoo weeraradaasi ay noqdeen kuwo lagu guuleystay islamarkaana lagu beegsaday aagga Qudus ee la haysto. Warar ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay rideen gantaalka lagu magacaabo Balastiin 2, isla markaana leh madaxyo dagaal oo badan oo kala duwan. Ciidanka Yahuudda ayaa hore u sheegay in gantaalka laga soo riday dhanka Yemen ay difaacoodu qabteen aroornimadii hore saakay, waxaana sheegeen in ay fashiliyeen weerarkaasi. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo sanadii 2023-ka waxay fuliyeen weeraro badan oo dhanka Israel loo qaaday, ayagoo sheegay inay garab u yihiin shacabka Falastiiniyiinta ee sida xaqdarrada ah loogu gomaadayo dhulka Falastiiniyiinta. Guud ahaana warbixinadeena maanta iyo falanqeyntoodii intaas ayay nooga kooban yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.